Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirta halkan oo barta YouTube-ka aan ku leenahay maalin walba aad naga dhegeysataan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo beesha caalamka ay ku cadaadinayso inuu taliyaha NISA uu ka qaado ninka la yihahdo Mahad Maxamed Salaad. Beesha caalamka waxay leedahay Mahad Maxamed Salaad taliyaha NISA waa in laga qaadaa si deg dega weliba. Cabashadaas waxaa leeyahay beesha caalamka danta ay ka leedahay lama garanayo, laakiin waxaa leeyahay ma ahin nin NISA wadi karo oo dadka Soomaaliyeed isku wadi karo, in howlihii NISA laga baahnayo in qaban karo ma ahin. Marka waxay leeyihin NISA markii uu Mahad Salaad ka maqnaa uu haysan jiray ninka la yihahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxay la shaqeyn jirtay Interpol. Marka Interpol, maadaama adduunka ay NISA iyo Interpol ay wada shaqeeyaan booliiska adduunka, waxaa leeyahay Mahad Salaad arrintaas ma qaban karo. Marka rag waxaa lagu leeyahay Mareykanka ay toos ula shaqeyn jireen NISA waqtigii uu joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka waxay leeyihin hadda Interpolka waxay leeyihin anaga waxyaaba badan aan Soomaaliya uga baahannahay, inkastoo wax dan Soomaaliya ugu jirta aysan ahayn, laakiin waxay leeyihin qofkii ugu baahda iyo waxa markan qofka dambiye galayo meelaha kale wadamada Kenya iyo Yurubta markay qof ku baxsado xataa Interpol way kala shaqeyn jirtay sida lagu soo qaban lahaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxaa wixii gudaha Soomaaliya looga baahda ayay ka caawin jireen. Marka Interpol waxay leeyihiin lama shaqeyn karno Mahad Maxamed Salaad, waa in la bedelaa oo nin kaleeto oo macnaha dhaamo Mahad Salaad in la keeno. Marka waxay leeyihin xagga ciidanka iyo xagga sirdoonka ninkan waxba kama yaqaano, waa nin iska xildhibaan ah muddo 10 sano ah, marka xildhibaanimadiisii ha loo daayo. Marka Interpol sheeg waxay codsanaysaa iyo beesha caalamka intooda badan waxay codsanayaan Xasan Maxamuud inuu ninkaas xilka ka qaado. Marka cabsida Xasan Maxamuud haysataa waxay tahay beesha oo kasoo jeedo ninka la yihahdo Mahad Maxamed Salaad waa beel aad u kulul. Marka wuxuu ka baqayaa inay beeshaas ay ku kacdo, maadaama hadda beelo kaloo Soomaaliyeed ay ku kacsan yihiin. Xasan Maxamed beesha oo kasoo jeedo iyo beesha kale oo iyadana curudka Hawiye ah, beesha Mursade oo ku kacsan Xasan Maxamuud baryahan. Marka wuxuu kaloo ka baqayaa in beesha Habargidir iyadana ay ku kacdo. Marka cabsidaas isagoo qabo ayuu Mahad Maxamed Salaad waxaa leeyahay xilka inuu ka qaado ka baqayaa. Marka beesha caalamkana cadaadis weyn ayay saareysaa, waxay leeyihin ilaa Mahad Salaad waa inaa ka qaadaa xilka. Marka cabsidaas meesha ka jirto awgeed Xasan Maxamuud waxaa haysta laba dooran mid, laba daran mid dooro, waa inuu go-aan gaaraa oo Mahad Maxamed Salaad xil ka qaadaa, saasna uu ku adeegaa. Marka midda kalena waxaa waaye waa inuu beesha caalamka warkood diida, Mahad Maxamed Salaadna xilkiisa u daaya. Labadaas go-aan ayaa horyaalla Xasan Maxamuud. Waxaan leeyahay waa nin isha go-aan jilicsan, isbedbedelkiisuna wuu badan yahay. Laakiin Xasan Maxamuud dadka waxay leeyihiin beesha Mahad Salaad kasoo jeeda lagama maro. Inta badan waa beesha aad macnaha ugu kacsan dowladnimada Soomaaliya, oo waqti Maxamed Cabdullahi Farmaajo beesha aad ugu kacsaneed ahayd. Xasan Maxamuud iyo nimanka la yirahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo nin ku kacsanay ahaayeen, Xasan Maxamuudna la safnay. Haddana waxaa laga yaabaa haddii oo Xasan Maxamuud oo ayaga soo rabo u yeeli waayo inuu mar labaad ay ku kacaan. Marka cabsidaasna way haysataa, beesha caalamka cadaadiskeeduna wuu jiraa. Marka Xasan Maxamuud dadka waxay isweydiinayaan NISA ma ka qaadi doonaa Mahad Maxamed Salaad. Dad kaloo fara badan ayaa dhibsaday oo waxay leeyihin Mahad Salaad wax oo NISA kusoo kordhiyey ma lahan, inkastoo maalin dhaweyta la dhahay mushaaraadkii waxba u kordhiyey, laakiin hadda wax isheeg kale oo NISA kusoo kordhiyey iyo howlo fara badan ee NISA ay magaalada Muqdisho ka haysa ma jiro. Dhaqaaq fara badan iyo howlo badan oo haayana ma jiraan. Marka magac ahaan uun ay hadda NISA u jiraan, laakiin howlgal ahaan iyo waxqabad ahaan iyo sirdoon ahaan uma shaqeeyaan oo sidii la raba ma aha. Marka dadku waxay isweydiinayaan sababta isbedelka sirdoonka uu shaqeey layahay, sababta guusha looga gaari layahay in NISA hay'adda waa hay-adda sirdoonka qaranka waay, waa hay-adda dhan ee dowladda ku tiirsan tahay. Waxaa laga rabaa waxyaaba badan inay la xiriiriso, howlo badan isheeg xagga amniga iyo ay ka qabato. Marka waxaa leeyahay NISA aad ayay ugu gaabisay arrintaas, waxaana ugu wacnaa leeyahay hoggaan xumi oo Mahad Maxamed Salaad lagu eedeynayo. Marka beesha caalamka aad ayay cadaadis ugu haysaa Xasan Maxamuud. Maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa haddii uu go-aankaas qaato. Laakiin dadka waxay leeyihin haddii Xasan Maxamuud lacalla uu ka qaado xilkaasi ninka la yihahdo Mahad Maxamed Salaad, waxaa laga yaabaa Mahad Salaad in xil kale lagu qanciyo oo ama meel wasiir ama meel kale ama xil kale oo muhiima loo dhiibo ayaa laga yaabaa. Sababtoo nin meel cidla u dhihi kara ma aha, waa nin ay UPD ay ka wada tirsan yihiin, waa nin ay halgan iyo muran isla soo mareen oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladiisa ugu kacsanayeen, waa la ogaay. Xasan Maxamed asi naftigiisa baryahan oo magaalada ku kacsan tahay, beelihii Soomaaliyeedna ku kaceen oo waxay leeyihin balantii nooga baxay. Marka iyadoo balantaas oo uga baxay, haddana waxaa leeyahay wuxuu mucaaradka ragga isla ahayn xataa balanta uga baxay. Wuxuu ballan qaaday inuu kala tashan doono xiriirka iyo dowladnimada Soomaaliya qaabka u dhaqaaqi doonto, inuu kala tashan doono raggii oo lasoo halgamay. Marka Badbaado Qaran iyo nimankii o dhan wuu ka tagaa leeyahay markii laga reebo Mahad Salaad oo afar qofood oo beeshiisa ay xilal muhiima ay heleen. Marka Mahad Maxamed Salaad ciddiisa go-aan ayay gaareen oo dowladda toos ay u taageereen, laakiin waxaa leeyahay beelaha kale meesha ku dulman. Marka Xasan Maxamuud culays fara badan ayaa soo food saaraa si naftigiisa baryahan waxaa leeyahay xaaladiisa iskuma toosno, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa leeyahay dhib fara badan ayaa jiro, oo dhibkaas waxaa leeyahay wuxuu keenayaa isheeg isku dhacyo maamul goboleedyada iskuma fiicno oo marba dhinacayo looga soo furaya. Marka iyadoo maamul goboleedkii lagu ay isku kacsanaayeen oo dhinacaas ay culays ka jiray, haddana dhankan kale oo dowladda Soomaaliya iyadana isheeg dhankeeda gudaheeda dagaal oo ka bilowdo, beelihii Soomaaliyeed ku kacaan, waxyaabo fara badan nimanka mucaaradka ay ku kacaan. Xasan Maxamed dowladnimadiisa waxaa leeyahay iyadaaba qilqil ku jirto.
Marka maadaama qalqiil iyo cabsi fara badan ee xagga amniga iyo xagga isheeg mucaaradka iyo xagga beelaha Soomaaliyeed ay Xasan Maxamuud ay haysato, iyadoo culeyskaas haysto ayaa haddana waxaa laleeyahay waxaa beesha caalamka ayaa ugu dartay. Waxay leeyihiin ninka hadda mar dhow 2 bil 3 bilood ka hor la magacaabay waa inay xil ka tuurtaa. Marka caalamku ma madax baneeyaan dowladaha Soomaaliya. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa lagu leeyahay wadamo badan irdaha ka xiratay maahane, dowladaha kale faragelin joogtay ku hayeen. Isagana waxaa leeyahay waa dictator ahaa, waa go-aan adkaay, waxyaabo badan ayuu u sheegeen, maxaa la dhagaha ka fureystay, inkastoo dadka qaarna ay ku ammaanayaan, ay leeyihiin way fiican tahay in dhagaha laga fureysto caalamkan iyo dadka wareeriyey oo mar walba dowladnimada Soomaaliya faraha kula jiro. Laakiin hadda beesha caalamka dan gooniya ay ka leedahay laga yaabaa in Mahad Salaad xilka laga qaado. Dacwo gooni ay soo gaartay iyo dembi gooni Mahad Salaad lagu haysto ma jiro, inkastoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo toosh ku ifiyey uu dhahay ninkaasi waa nin NISA ka tirsan oo hadda madax u ah, laakiin in loo magacaabo waa ka xumaya. Ninkaas wuxuu la shaqeeyay ururka Al-Shabaab, Mahad Karate ayuuna ku xiran yahay, maadaama mar hore uu dhahay cabsidaas waa toosh ayay ifisay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka dadka waxay leeyihiin Fahad Yaasiin wuxuu iska weecinayay kiiska asaga loo haystay oo Ikraan Tahliil iyo waxyaabo fara badan iyo xildhibaanimada loo diiday iyo kiisas fara badan oo asaga dhankiisa culeys ka ahaa ayuu wuxuu ku jeediyey Rooble iyo nimanka la yirahdo Mahad Salaad, sababtoo dagaal ayaa kala dhexeeyay siyaasadda ah. Marka meel la aamini kara ma laha. Soomaaliya wejiyadeedu waa iska badan tahay, saaxiibtinimadeeda toos ma aha. Qofka siyaasiga maanta wuxuu asaga rabo kugu shubayaa, wuxuu ku leeyahay maanta waana la dulmiyey, beeshaheena eber waaye, beeshan waxba ma helin. Berri markii oo asaga wax helana wuxuu ku leeyahay waa qanacsannahay, waa isku toosan tahay xaaladda. Marka adigana kuma yaqaano oo jarjar ayuu kugu fuulaya. Marka Soomaaliya qabiilaadka uu ku wen yahay, barnaamijka qabiilka uu ku wen yahay, qof walbana waxaa waaye tubo iyo hunguri ayaa wado. Dadka Soomaaliyeed oo qaylinaya oo dowlad walbo imaado farqaha ku dhegan waxaa haya han qabiil ayaa hayo, oo waxay raadinayaan dad ayaga ka tirsan oo qabiilkooda ka tirsan inay meesha ay ka mid noqdaan, kadibna ay tubo u xiraan oo xagga dowladda ah. Marka saas ayaa mar walba dowladnimada Soomaaliya ku dhisan tahay. Soomaaliya dad daacad ah oo dowladnimada u shaqeynaya way ku yaryihiin, dad wadaniyiin ah oo waxaa waaye dowladnimada Soomaaliya qadarinaya way ku yaryihiin. Nin walba dantiis ayuu fiirsanaya. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay xaaladeeda faraha kama qodno, mar mar ka dambeyso beel hebelaa kacday, beeshaana kacday, beel kale inta ka booday, ma qanacsano, kan saan waaye, looma dhamo, waxaas weligeed way jiri jireen. Marka waxaa fiican nin go-aan adag oo waxaas ka tillaabsado, qofka qayli iyo qof kaleba aan dheg jaqla loo siinin, dowladnimada Soomaaliya daacadnimo loo wado, hal weji ee Soomaaliya ay yeelato, maamul goboleedyada in dagaal lagu dhifto oo maamul goboleedyada dhan meesha laga saaro, kadibna la dhaho haye maamul goboleed dhan meesha ma ka bixin, haa dowladda Soomaaliya qofka hoos imaanin waan ku duulayna, anaga go-aan ka gaarayno, fadhigiisa loogu tagaa. Marka dowladnimada Soomaaliya intii Qaramada Midoobay iyo balaayo lug ku leedahay iyo inta African Union ciidamadeeda meesha ay joogaan, wax tare wax ay Soomaaliya taraysa ma lahan, horumar weyn ay gaari doontana ma lahan. Waxaa ku fiican in Soomaaliya ay midowdo, in ciidamadeedana loo daayo Soomaaliya, in go-aanka ay gaaraan iyo dowladnimada Soomaaliya lagu dhaqaaqo, in wixii oo muran ee dowladnimada ka horkeenana Puntland iyo Jubbaland iyo Hebelowland iyo waxaan iyo Galmudug iyo hawada laga saaro, in ciidamo Soomaaliyeed oo qaranna la dhiso, inta hadda dhisan iyo ka badan lasii dhiso, in wadan meel walba oo dhib ka jirana lagu ayaga loo daayo. Marka taas ayaa fiicnaa lahayd, Soomaaliya hal waji leh ayaa fiicnaa lahayd, waxaan laalaankana meesha way ka bixi lahaayeen. Marka nin daacad ah oo dowladnimada Soomaaliya go-aan ka qaadan karo, waxyaabahan qabiilaadka iyo dadkan qaylinayana dhagaha ka fureysan karo, Soomaaliyana hore u dhigi karo, Ilaahay hanoo sahlo. Shacabka Soomaaliya idinkana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan, fikirkiina waa ka dhiiban kartaan xagga commentiga, waa nagu reebi kartaan. Waxaan ka codsanayaa YouTube-keena subscribe iyo like, share inaad nala wadaagtaan. Wax walba nagu soo kordhay idaan soo gudbina diyaar ayaan u nahay. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Tan iyo kulanteen dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.